Israa'iil waxaa laga dilay 14 oo mid ka mida uu yahay sarkaal, 21 kalena dhaawacyadooda ayaa la geeyey magaalooyinka ugu dhow ee xuduudka ah ee ku yaala waqooyiga Israa'iil. Dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah ayaa gaaray meesha ugu xumayd, waxaana 12 saac oo keliya ah halkaasi ku geeriyootay 14 askari oo Israa'iiliyiin ah, halka 21 kale uu ku jiro taliyihii guutada ay soo gaadeen dhaawacyo culculus, iyadoo muuqaalada laga arkayay iyadoo diyaarado helikobtar ah lagu qaadayo dhaawacyada. Haddaba halkee wax marayaan? Magaalada Beit Jabal oo ah meeshii la isku dagaalayay shantii maalmood ee ugu dambeysay ayaa si xoog ah looga faramaroojiyey ciidamada Israa'iil ee weerarka ku soo qaaday Xisbullah. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tacsida ka jirta waqooyiga Israa'iil oo maanta keliya 40 gentaal oo qaarkood garbaha laga tuuro lagu dhuftay oo laba keliya ay gacanta ku dhigeen ama ay qabteen raadarada hawada. Haddaba daawada, intaana xogtan kula wadaagin, shargee saaxiibada la wadaag. Haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan oo u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil ayaa ka dhacayay koonfurta Lubnaan. Dagaalka ugu xooggan waxa uu ka dhacay magaalo la yidhaahdo Bint Jabal oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ku taalla xuduudka, oo Israa'iil ay rabtay in gebi ahaanba ay ka barakiciso dadka halkaasi ku sugan, sidoo kalena ay gacanta ku dhigto oo ay hoosgeyso maamulkeeda, iyadoo horeba u sheegtay in magaaladaasi ay ka mid tahay Israa'iil. Magaaladaasi waxa ay ka mid tahay goobaha ay sida aadka ugu xooggan yihiin ciidamada ama xoogaga Xisbullah ee dagaalka xooggan uu kala dhexeeyo Israa'iil. Dagaalka maanta oo ahaa mid faraha looga gubtay ayay ciidamada Xisbullah ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidanka Israa'iil, halkaas oo ka bilowday dagaalka foolka fool ah, kaas oo markii dambe isu bedelay xitaa in dhinaca cirka ah lagu duqeeyo ciidamada Lubnaan ee Xisbullah. Dagaalku wuxuu ahaa mid totally aysan hore u arkin ciidamada Israa'iil, sida ay qoreen websaydyada iyo sidoo kale kanaalada Israa'iil, kaas oo maanta laga dareemay in meel qura lagu dilo 14 askari oo mid ka mid a uu ahaa sarkaalkii hogaaminayay ciidamada, sidoo kalena la dhaawacay taliyihii guutada oo dhaawac culus soo gaaday, dhaawaciisana loo qaaday magaalada Tel Aviv. Haddaba Lubnaan waxaa ka soconaya dagaal weyn. Ugu dambeynna maanta waxaa Bint Jabal laga saaray ciidamada Israa'iil oo sheegay in saldhigyadoodii iyo waxaasoo dhan ay uga baxeen arrimo istiraatiiji ah. Haddii aad xusuusataan, shalay oo keliya laba askari ayaa nolol lagu qabtay, mid kalena waa lagu dilay. Iyaga oo cararaya ayaa gaari la guddoomay, markaas ayay ciidamada Xisbullah halkaasi ka gaareen, kadibna meesha ku dhammaystireen. Israa'iil arrinkaasi waa ay ka hadashay, waxaana lasoo bandhigay iyadoo askarigii dhintay loo sameynayo baroordiiq. Isla maanta, sidii warbixinadu ay sheegayaan oo ay qorayaan Israa'iiliyiintu soona bandhigeen, waxaa la arkayay muuqaal laba askari oo la sheegay inay yihiin ciidamada Xisbullah, gaar ahaan kuwa la yidhaahdo Ridwan Force, oo isu dhiibaya ciidamada Israa'iil, kuwaas oo la sheegay inay ka mid ahaayeen kuwa saaka weerarka soo qaaday oo meel ku go'doomay. Ilaa iyo haatan Xisbullah kama hadlin mana xaqiijin, laakiin muuqaalada la baahiyey waxa ay sheegayaan in raggaasi gacanta lagu dhigayo oo muuqaaladaba aad ka arkaysid. Sidoo kale waxa ay sheegeen janaalada waaweyn ee Israa'iil in raggaasi loo qaaday goobaha ciidamada si halkaasi baaris loogu sameeyo. Israa'iil markan waxa ay ka shalaynaysaa weerarkii ay ku qaaday Lubnaan. Lubnaan waxay isticmaalaysaa gantaalo halis ah iyo sidoo kale hub casri ah oo ay ku jiraan drones, kuwaas ay ku duqeynayso magaalooyinka ku yaalla xuduudka. Waxaana socda dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan uma muuqda mid joogsanaya, maadaama si xoog ah ciidamada dhulka ay magaalada Bint Jabal uga saareen ciidamada Israa'iil, oo lagana yaabo berri iyo berri dambe in la isla galo magaalooyinka kale ee xuduudka ah, lagana yaabo in gudaha Israa'iil ay galaan. Ciidamada sida tooska ah maanta ay isu wajaheen ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada 404 oo ah mid si gaar ah u tababaran ahna midda ugu xooga badan ciidamada Israa'iil, waxa ay iswajaheen ciidamada Ridwan Force oo ka tirsan Xisbullah, kuwaas oo inta badan shaqadoodu ay tahay inay ka dagaalamaan gudaha Israa'iil kana fuliyeen dilalka madaxda iyo saraakiisha. Dagaalka maanta waxa uu u muuqday mid cagmarin ah oo loogu talagalay in saaka magaaladan lagu kala baxo, sidii ayayna u dhacday. Waxaana uu shalay sheegay hogaamiyaha ugu sarreeya Xisbullah in Israa'iil ay tahay ama gaaray dhaawac weyn ayna tahay markan in la dhammaystiro, taas oo saakaba soo kadisay jawaab culusna ay ka bixiyeen ciidamada Xisbullah, kadib markii saakii aroor horeba ay ku qaadeen weeraro hubiyaal iyo gantaallo ku bilowday.
Markii dambena ciidamo infantry ah oo lug ah ay geliyeen magaalada, wax ka yar 12 saacna si toosa looga bixiyey. Dadka deegaanka, warbaahinta Carabta, waxaasoo dhan waxa ay qorayaan saaka dagaalkii dhacay oo socday 12 saac in uu ku soo dhammaaday in magaalada ay isaga baxaan ciidamada Israa'iil, oo sheegtay in xeelad istiraatiijiya darteed ay uga baxeen. Waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil aysan sidan ku hari doonin, ay dib u soo laaban doonto. Laakiin haatan waxaa magaalada gacanta ku haya ciidamada Xisbullah oo shacabka amar ku siiyey inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Muuqaalada la baahiyey ee magaalada waxaa muuqatay in magaalada dabaqyadeeda, saldhigyada ciidamada, iskuuladii, waxaasoo dhan dhulka la dhigay oo labada dhinacba aysan waxba isula reeban, sababtoo ah ciidamada Xisbullah markii Israa'iil ay gudaha magaalada soo gashay waxay hubka la fuuleen dabaqyada, iyadoo Israa'iil ay duqeymo ku baabi'isay magaalada Bint Jabal oo ay dhulka dhigtay inteeda badan. Laakiin haatan magaaladii burbursan ayaa waxaa dhex taagan ciidamada Xisbullah. Haddaba dagaalku wuxuu u muuqdaa mid xaniyo la isu sheegtay oo maraya meeshii ugu halista badneed. Israa'iil waxay ku fududaatay weerarka ay ku qaaday ciidamada Xisbullah oo ay mooday inay u jilicsan yihiin sida dowladda Lubnaan ee xukunka adag xarigana jilicsan. Haddaba waxaa kale oo la helay muuqaallo ay duubeen saxafiyiin Yuhuudi ah, kuwaas oo muujinaya diyaarado helikobter ah oo lagu qaadayo dhaawacyo halis ah, kuwaas oo loo daabulayo goobaha caafimaadka ee magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Sidoo kale waxaa la helay muuqaallo tacsi ah, dad baroor diiqaya oo ka mid ah qoysaskii saakay ku waxyeeloobay weeraradii 40-ka gantaal ahaa ee lagu garaacay waqooyiga Israa'iil, oo maanta Xisbullah si daran ay gantaallo waaweyn oo casri ah iyo xitaa drones markaasi ay ugu weerartay. Dadkan ayaa isugu soo baxay baroordiiq iyagoo u tacsiyeynaya ehelada dadka ay wax ku waxyeeloobeen weeraradaasi, qaarkood oo dhintay halka kuwa kalena ay dhaawacmeen. Ilaa iyo haatan Israa'iil lagama hayo magaalooyinka la duqeeyey in xitaa hal qof ay ku dhimatay. Bayaan uu soo saaray The Jerusalem Post waxa uu sheegay in 40 gantaal saaka lagu rido waqooyiga Israa'iil, laba ka mida la qabtay, 38 kalena ay ku dhaceen meel cidlo ah. Saasay tahay, muuqaalada la baahiyey waxaad arkaysaa dad barooranaya, kuwo ooynaya, kuwaasi oo ay wax soo gaareen. Waxaa sidoo kale la diyaarinayaa in saacadaha soo socda la shaaciyo askartii dhimatay oo 14-ka ahaa, sawiradooda iyo magacyadooda, oo aan halkan idinkula wadaagi doono marka ugu horeeya oo lasoo dhiga baraha IDF oo inta badan qirta dadka muhiimka ah, mararka qaarna soo kala reeba. Israa'iil waxaa la fogaatay dagaalka oo ay kala kulmeen waxyaabo aysan ka filanayn. Muuqaalkeena xiga waxaan si toos ugu faaqidi doonaa xogaha kasoo kordha dagaalkan iyo sidoo kale siyaasadda caalamka, tan Iiraan. Waa maasanta shirkada saaxiibada labada haddii nagu cusubtaan usabir.